Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan ku soo qaadan doono dilka loo geystay taliyihii gobolka Banaadir ee ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho. Dilka taliye Farxaan Qaroole ayaa durba waxaa soo baxaya shaki weyn oo ku gadaaman qaabka uu dhacay dilka taliyaha. Haddaba waxaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa shirqoolada ka dhaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee loo geysto madaxda Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan daawadayaal ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay dilka loo geystay taliya Farxaan Qaroole. Kusoo dhawow Master Gooni warbaahinta.
Horta waa mahadsan tahay Axmed. Dagaalada horta Soomaaliya ka socday ayuu Farxaan Qaroole ka qayb qaatay. Waa nin mas-uul ah, waa nin tababar fiican haysta, waa nin ciidanka Gorgor ka tirsanaan jiray Haramcad. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya intooda badan uu ka qayb qaatay. Guulihii hadda Hiiraan iyo Hirshabelle ay ka gaareen deegaanada dagaalka ururka Al-Shabaab lagula galay dhammaantood uu ka qayb qaatay. Marka wuxuu usoo socday magaalada Muqdisho, wuxuuna soo maray deegaanka Balcad, laakiin waxaa la ciidamo qabsaday deegaanka Basro oo ah halka ururka Al-Shabaab ay ka weerari jireen magaalooyinka Balcad iyo Afgooye Muqdisho ayuu halkaas ayuu laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Marka si uu dhiirigelin ugu tago ayuu ciidamada u leexday. Marka waxaa laleeyahay saraakiil fara badana la socotay, waxaa kaloo la socda laleeyahay Mahad Salaad oo asagana NISA, taliyaha NISA ah. Marka meesha markay ku leexdeen gaari bullet proof ayuu watay ninka la yihahdo Farxaan Qaroole. Marka wuu istaagay, ciidamo meesha jooga ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu u hambaliyeeyo maadaama guul weyn ay ka gaareen. Meesha lagu qarxiyana meel Shabaab joogto ma ahayn, waa meel dowladda federaalk Soomaaliya ay ka saartay ururka Al-Shabaab. Marka shakiga meesha ka dhashay ee wuxuu yahay sababta asaga inta la istaajiyey oo meesha u istaagay oo haddana keligiis gaarigii ka degay bullet proofka oo ciidamada keligiis u aaday, intuusan ciidamada gaarinna qarax uu ku dhacay. Marka dadka waxay isweydiinayaan sababta ku dhacday, ma si ashina ayaa loo dilay, ma Mahad Salaad ayaa ka dambeeyo, ma Xasan Maxamed iyo dowladda dhan ayaa isla og, ma wadamada Carbeed iyo wadamada kale isla og, waxyaaba badana la isla dhex marayaa. Marka dowlad kasta oo imaado dadka way shirqooshaa. Mahad ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Xasan Maxamuud iyo dowladda Xamse Cabdi Barre waxaa laga baqayaa inay shirqool dad badan ay ku disho, ay ka mid yihiin ninka la yihahdo Ishe Qorqor, ninka la yihahdo Lafta Gareen iyo Taliyo Odawaa, Jenaraal Xijaar iyo ninka hadda la yihahdo Farxaan Qaroole asagana hadda la dilay. Marka shakigaas ayaa suuqa ku jiro, warar fara badan ay dadka shacabka isla dhex marayaan, Axmedow.
Gooniow, waxaa la sheegayaa oo arrintani shakiga weyn keentay, sida aad adiguba u sheegtay oo xaqiiqo ah, inuu ninkan ka degay baabuurkaasi aysan xabadu karin. Markii uu ka degayna loo diyaariyey meeshii uu ka hadli lahaa ama stageka uu istaagi lahaa ee ciidamada uu magaranaysaa ugu hambalyeyn lahaa. Kadibna stagekii ama meeshii loo diyaariyey goobtii uu istaagi lahaa ayaa loogu xidhay bambo oo magaranaysa halkaasaa bambo loogu xidhay qarax. Qaraxii baana ma garanaysaa ayaa la kacay ee ninkan baasuukana laguma dhufanin, baabuurkiisiina miina lama kicin. Dhanka kale waan usoo noqon doonaa shirqoladii guud ahaanba ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa durba lasoo tuurayaa in Mahad Salaad dalabka uu lahaa oo u yeedhay taliya Farxaan Qarool, Allah u naxariistee, oo uu yidhi halkan aan kaaga baahannahay, adiguna inaad ma garanaysaa igalbisaan doonayaa, kadibna ma garanaysaa ciidamada intaan sii maro inaad u hambaliyaysa ayaan doonayaa. Marka shakiga weyn ee arrinta intaa la eg ee ummadda Soomaaliya durba isla dhex marayaan inay dowladdu ka dambeysay ah, maxaa lagu xaqiijin karaa?
Horta mar haddii horta dowlad meesha ka jirto, dowladdii hore dadka taageersan iyo dowladdan dadka taageersan isku mid ma noqonayaan, waa ismucaaradayaan, qolo walbana goonideeda u socotaa. Marka dowladdii horena markay joogto waxbaa lagu eedeynaya in wax qaladaad fara badan ay samaysay, dad ay shirqooshay. Hadda dowladdan sidoo kale waxbaa lagu eedeynaya dad shirqooshay. Marka waxaa laysku haystaa ma isheeg si saxa ayaa loo shirqoolay oo Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya iyo NISA ayaa ka dambeysay dilka Farxaan Qaroole. Maxaase faa'iido ugu jiro haddii ay dilaan Farxaan Qaroole? Maxaa kasoo gelayo? Dadka waxay leeyihiin waxaa loo shirqoolay ninkan sabab nabad iyo nolol ahaan, maadaama waagii nolol nabad iyo nolol isheeg iyo Badbaado Qaran ay saysteen, in asaga oo diiday inuu Badbaado Qaran ku biiro, Saadiq John oo isku reer ay yihiin oo ku biiray Badbaado Qaran. Marka taas ayaa in loo dabagalay oo ninkan loo haysta ayay u badan tahay leeyahay. Marka waa war suuqa laisla dhex marayo, wixii xaqiiqa laakiin Ilaha naga og, Axmedow. Marka waxyaabaha laisdaba wareejinayo ayaan anaga barteen YouTube ka sheegaynaa. Ma rabno inaan qof ku xadgudubno, ma rabno inaan qof gooniya aan weerarno, laakiin waa warka suuqa laisla dhex marayo ayaan ka hadlaynaa.
Mar walba oo adiga aad bara bulsho ku jirtana waxaad taarget garaynaysaa waxyaabaha dadka isla dhex marayaan. Marka warka waa la isla dhex maraya ayaa intaas ah.
Waa runta, Gooniyow, dadka magaranaysa siyaasadda indhaindheeya ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee xogaha isla dhex marayaan iyo warka ay sheegayaan unbaan inagu sheegaynaa oo tabinaynaa ee cid gaara kuma xadgudbayno. Haddii aan dib taariikhda ugu yar noqdo, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hayay doorkii hore, waxaa jiray, Gooniyow, in markii doorashadu soo dhowaatay saraakiil fara badan oo xilligaasi si weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashadii hore uu ku soo laabto. Waxaa ka mid ahaa saraakiishaasi ninkii lagu magacaabi jiray Generaal Gobale, Allah u naxariiste. Kadib waxaa dhacday Generaal Gobale waxa uu la safnaa madaxweyne Shariifka oo xilligaas ololo weyn ku hayay ama magaranaysa looga baqayay inuu soo gala saaxada siyaasadda mar labaad. Marka arrintii noocaa ahayd, Generaal Gobale, Allah u naxariiste, waa la shirqoolay. Kadib dabagal dheer waxaa la ogaaday in dowladdii Xasan Sheekh uu xilligaa hogaaminayay inay ka dambeysay dilka Generaal Gobale. Waxaan dib xog ugu helay in ma garanaysaa beesha uu ka soo jeeday ee Habargidir, gaar ahaan Cayr, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wada fadhiisteen, kadibna lagu cadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey dilkii Goobaale, uuna sababsaday la safashadii uu la saftay Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi markay dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh garti lagu soo ogay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa sida la sheegaya wey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay, maxaan ku dhahay, gartiisii buu qaatay. Wuxuu yidhi arrintaasi dowladday ku maqan tahay, maadaama anigu dowladdii aan ugu sarreeyo oo dowladdii ninkaasi ay dishay oo shirqooshay, waxaan idinku bedelayaa magtiisiina waan bixinaynaa, jenaraallo kale oo ilaa iyo 4 iyo 5 ana waan idinku bedelayaa booskii. Ee niman yahow, waxa weeyaan gabca gel jiro hoos baa loo dhaqaaya, hoosaan u dhaqno, Hoosa loo dhameeyo, hoos baana loo dhameeyey, diyadiisiina generaalka, Allah u naxariistay, waa la bixiyey.
Arrinta meeshaa lagu dhameeyo.
Marka dad badan ba hadda durba waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa mar walbaba waxay galaangal fiican u leedahay dilka waxa la yidhahdo saraakiisha iyo xildhibaanada mucaarada dowladda Xasan Sheekh, arrintaa laguma gaadhaa la yidhaahdaa. Qoladan Dam Jadiid ayaguna waa niman wadaada wey, maadaama wadaada yihiin, wadaadadu sidoodaba xagga shirqoolka aad iyo aad way ku dheereeyaan.
Way ku dheereeyaan.
Marka hadda durba waxaa la tilmaamaya oo arrinta kale uu sababsaday Farxaan Qaroole, arrinta uu sababsaday la sheegaya waxaa ka mid ah la yidhi in Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ayuu Gooniga ku sugnaa. Maadaama magaalada Muqdisho uu ku sugnaa, ninka loo dhaafi waayey ee ammaankiisa si guud u sughayay arrimaha iyo xogta magaranaysa ay wada wadaagayaan waa Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan dhanka ammaankiisa in la sugo oo uusan waddanka ka qaxin. Laakiin nasiib darro, Farxaan Qaroole taliyahaasi oo taliye fariida ahaa wuxuu ku soo hagaagay xilli madaxweynihiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka faaruqiyo, uu aaday, maxaan ku dhaha, waddankaasi Turkiga uu safray, asagiina shirqool loogu maleegay deegaankaasi, maxaan ku dhahay, Basra meesha la yidhaahdo oo uu ciidamo kula hadlayay. Marka kolley arrimahaas ayaa jira. Haddaan dib kugu soo celiyo microfoonka, Gooniya, waxaa jira in durba la sheegayo in ciidamadii Haramacad, hal in ciidamadii Haramacad ee Federaalka Soomaaliya inay durba gadoodeen oo ay dalbanayaan in kiiska Farxaan Qaroole baadhitaan deg dega lagu sameeyo iyo in ma garanaysa cidda ka dambeysay ama dowladda ha ku jirto ama si kale ha ahaatee in ma garanaysa ay ka hadlaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxaha Al-Shabaab ma sheegteen oo ma ka hadleen arrintaasi? Baraha bulshada iyo meelaha wax ku qorqori jireen ma ka hadleen, Gooniyow? Arrintaasi bal ku soo dhow.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Aniga horta baraha bulshada weli ururka Al-Shabaab oo sheeganayo weli ma arkin, aadna uma sii gelin, laakiin hadda tacsi ayaan arkaya bis. Dadka u tacsiyey waxaa kamid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo in badan isla soo shaqeeyeen, garaadada qaar uu xiran yahayna u xiray. Waxaa kaloo kamid ah Xasan Cali Kheyre oo asagana in badan isla shaqeeyeen oo ra'iisul hore ee Soomaaliya. Dad kaloo fara badan ayaa u micnaha u tacsiyey Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole wuxuu ahaa nin karti badan, ad adag, ciidamada dadka tababarka ugu sarreeya haystana oo Haramcad uu kamid ahaa. Hadda ciidamada gadooday la sheegayana dhaqaaqooda wuu jiraa, kuwa booliiska iyo kuwa Haramcad labadaba inay gadoodeen ayaa la sheegayaa. Waa ciidamo aad u tababaran. Marka hadday dowladda kasoo horjeestaan culeys fara badan ayay keeni doontaa. Kiiskaas in la baarana dowladaha horta ee Soomaaliya ka jiro midkay rabaanba ha ahaadaan, cadaalad ma lahan. Dowladii hore ee Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya dhowrkiisa lagu qabsaday, wax iska dabagalayna ma laha. Tan hadda dowladda Xasan Maxamuud kiiskan ayaa lagu haystaa, wax iska dabageli doonana ma laha, meesha lagu dhamayn doonaa. Marka mar walba dowlad ay timaado waxay sameysaa, waxay caburisaa dadka shacabka, wixii ka fikir duwanna way dishaa. Taliya Gobaale iyo dadka ay sheegaysid iyo dad kaloo fara badan iyo Saado Cali Warsame Iyo nin xildhibaan oo hadda kor lagu dhex dilay Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho, waxaa lagu eedeynaya Xashi Maxamuud iyo dad kaloo fara badan. Marka waa mar walba wax imaado, dad dowlad imaado, waa la eedeeyaa. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay in Engineer Yariisow iyo rag kaloo fara badan oo dilay, Aamino iyo maxaa la yihahdaa gabadha Ikraan Tahliil, maxaa la dhahaa isheeg Jenaraal Galaal, rag fara badana lagu eedeynayay iyo weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka dadka markay dowlad imaado, dowlad walba kiisaa qoorta loo geliyaa. Marka kiiska ma saxbaa mase waa lagu shirqoolaya? Labadaba lama kala oga.
Lama kala garanayo.
Ha, marka dowlad in la eedeeyo, dad inay disho, dowladda hor shaki ma lahan. Dowlad markay timaado inay dad dilayso si ay siyaasadda iyadoo culays saara isaga jeediso ama si ay macnaha markan qorshe kale ay ka leedahay ama dana kale waa gooni, laakiin qasab waa in dad dilayso, waa taa shaki ma lahan. Ama saraakiil ha ahaadaan, ama wasiire ha ahaadaan, ama xildhibaan ha ahaadaan, ama taliya ciidan ha ahaadaan, waa qasab dowlad markay imaado dad bay dilaysaa. Marka hadda Xasan Maxamuud dowladdiisa tuumka ugu horeeya oo hadda lagu hayo waa tan Farxaan Qaroole. Maalmaha soo socda waxaa la ogaan doonaa in tuumka ay dadka shacabka ay qabaan lagu jeedinayo isheeg ninka la yidhaha Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa inay sax tahay iyo inay been tahay. Labada maalin ama 3 maalin soo socotaa la ogaan doonaa. Xog intaan ka dheerna waa la heli doonaa, Axmedow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan rabaa, dadka qaar baa durba waxay tilmaamayaan in Imaaraadka iyo Masar, maadaama galaangal fiican xilliga Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii iyo haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya ay ku leeyihiin, waxaa la sheegayaa dowladda Masar inay ku fiican tahay barnaamijyada shirqoolka ama dilalka qorshaysan ee wadamada ay ka howlgalaan sirdoonkooda, waa Imaaraadka Carabta iyo wadanka la yidhahda Masar, wadamada ay doonayaan inay galaangal fiican ku yeeshaan, dadka isleeyihiin lidib idinku noqon ama arrimihiina ma garanaysaa sidaad u fulin lahaydeen wayan ka hor imanayaan oo kale, way isdhaafiyaan oo ama dad gaar ahoo dowladda ka madax bannaan bay u adeegsadaan ama dowladda xubno ka mid ah ayay u adeegsadaan. Marka arrintaas ma laga yaaba dowladaha laftooda inay shaki inay lug ku yeeshaan?
Axmedo, haddaa si u fiirino horta dowladaha qurbaha, wadamadan Carabta galaangal badan ee Soomaaliya ku leeyihiin waa sax. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Masar iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga, dowlado fara badana micnaha ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa, waa sax warkaada, in ay target gooni ama dan gooniya ka leeyihiin laga yaabaa. Hadda dowladda Imaaraadka kaleeto waxay dalbatay inay qorato 430 ciidan ah, 30 saraakiil ah iyo 400 oo ciidan ah in ay magaalada Muqdisho ka qorato. Madaxweyne Xasan Maxamuudna oo saxiixay oo nagu ogolaaday taliya Xijaar iyo nin taliya hore ahaan jiro oo la yidhaha Xaamud oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo inay soo xulaan ciidamada 430, macnaha ah 30 saraakiil ah iyo 400 oo ciidan ah. Markaasna waxay leeyihin amniga ayaan wax ka sugaynaa magaalada Muqdisho. Marka waxaa la yaab ah say amniga magaalada Muqdisho wax ugu sugayaan ayagoo ciidamo gooni u qoranayo, haddana mushaar siinayo. Waxaa laga yaabaa in dadka magaalada Muqdisho lagu dhibaateeya la rabo, in dad lagu caburiyo la rabo, ama dowladda naftigeeda in lagu fashili rabo. Marka Xasan Maxamuud oo kale waxaa lagu eedeeyaa waxyaabaha dantiisa ah ma oga, waxyaaba dowladda raaligelin ah dunida dad wuxuu dhahay Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis la ah, barnaamijkaas ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin barnaamijkaas sax ma aha. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa dad aa heshiis la tahay in adag kugu maqan yihiin oo ay noloshaada iyo dadkaada ku maqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Xasan Maxamuud ha ka fiirsato ciidamada hadda Imaaraadka magaalada Muqdisho ka qoranayn. Hadda kahor markuu asaga joogay ciidamo ayuu ku lahaa meesha ay ku lahay 800 gaara ilaa 500 ilaa 800 udhexeeyo ayay lahaayeen. Dowladda Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa burburisay ciidamadaas oo kala dirtay. Hadda uu soo nooleeyay 430, 30 saraakiila iyo 400 oo ciidana loo qoraya. Marka dowladaha shisheeye faragelin kama daayaan. Ciidamadaas laga qoraya magaalada Muqdishona waxaa lagu dhibaateynaa dowladda iyo shacabka magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaado, waxaasna mar walba ay soo noqdaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Master Goni oo barnaamijkeenii falanqeynta maanta ila falanqeynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaal. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.